Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada xaduudka, iyadoo maalmo ka hor dowladda Kenya ay hanjabaad u dirtay dhiggeeda Soomaaliya, iyadoo ku hanjabtay haddii rabshada ay ka dhacaan xaduudka inay jawaab rasmi ah bixin doonaan ciidamada Kenya ka jooga xaduudka. Maanta ayaa diyaaraddii ugu horreysay oo sida ciidamo cusub oo ku wajahan deegaanada xaduudka dhaca ay ka soo degtay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa ku wajahan, sida la sheegay, xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Ceelwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, Cabdulaahi Cumar Cilmi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa dhan walba ka soconayo xaduudka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ka jooga xadbeenaadka ay rasaas ku fureen shacab Soomaaliya oo dibadbax ka dhigayay xadka agtiisa, balse rasaastaas ayaa waxa ay isweydaarsadeen oo dagaal saacado yar socday uu ka dhashay ciidamada Soomaalida ee xadka ku sugan iyo ciidamada Kenya. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.